Ugu yaraan 40 muhaajiriin ah oo kasoo jeedaan qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, ku dhowaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii xalay madaafiic lagu garaacay xiro ay ku jireen dad muhaajiriin ah oo ku taalay duleedka magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Liibiya ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xirada degmada Tajuura ee bannaanka caasimadda Liibiya ay intaasi ka badnaan karto, wuxuuna intaasi raaciyey in hadda ay shaqaalaha gargaarka degdega ahi ay weli daadgureynayaan meedadka iyo dadka dhaawaca ah. Bayaanka ka soo baxay dowladda ay beesha caalamka aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa lagu cambaareeyey weerarka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dambeeyo jenaraalka awoodda badan ee Khaliifa Haftar. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta lagu hayay dadka muhaajiriinta ee dalkaasi Liibiya. Sidoo kale weli ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan dalalka ay u kala dhasheen muhaajiriinta xalay lagu dilay dalkaasi Liibiya, inkastoo loo badinayo inay ku jiraan dad Soomaaliyeed.